Beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ee gobolka Awdal iyo gobolka Selel degta, waqaashii u xisaarnayd howlaha stateka Awdal State, diyaar ha loo ahaado. Cidda ku soo xadgudubta gacan biraha la iskaga qabto. Maanta waxa weeyaan waa u diyaar, ciddii tallaabo ka qaadi lahaydna waa u diyaar.
Qolyihii dabadhilifyada Amxaarada ee uu horjoogaha u ahaa Muuse Juudaan, qorshahoodu wuxuu ahaa in isbuucan gudihiisa ay gudaha gobollada Lughaya, Saylac ama gobolka Awdal haddaan dhahno ay soo geliyaan ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ay siiyeen mulkiyadda xeebaha Saylac iyo Lughaya. Balse saacaddan waxaa hadlay odayaasha Ciise iyo Samaroon oo isku duuban, xilli ciidamadooda iyo abaabulkooduna meelihii ugu dambeeyey ay marayaan, xabadduna qoriga afkiisa inay ka baxdo ay qarka u saaran tahay. Maxaa dhacay marka? Odayaashu diyaarkoodii iyo heegankoodii way ku jiraan, ciidan ahaan iyo awood ahaanna maanta waa diyaar. Fariintii ugu cuslayd bay direen, iyagoo sheegeen in Muuse ama dabadhilifka Muuse ee ka soo jeeda Sacad Muuse uusan deegaanadooda qaadan karin, cidduu rabana uusan keeni karin deegaankan iyagu ay leeyihiin. Tani waxay caddaynaysaa in beelaha Gadabuursi iyo Ciise ay xilligan guud ahaanba gacanta ku hayaan deegaanadooda. Etoobiyaan baa tiriya, Amxaaraa tiriya, cid walbana aysan markaasi soo hamin karin dhulkan. Barnaamijkana ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qorshihii Abiy Axmed ee mataqaanaayey uu kula wareegayay gobollada Saylac iyo Lughaya oo halkiisii kasii socda, iyo Muuse Biixi oo kadib 18-ka May qorsheynayay inuu gudaha u soo geliyay, iyadoo laga war helay in isbuucaanba Muuse uu rabay in ciidamadaasi ay soo gudbaan. Maxaa dhici kara marka? Reeraha Gadabuurse iyo Ciise diyaar bay dagaalkii ugu cuslaan oo bay ku jireen. Waxaa la ii soo wadaa muuqaaladeena dambe aad ku daawan doontaan jabhadda beelaha Ciise iyo Samaroon oo xilligan gaaf wareegaya eeriyada Saylac iyo Lughaya. Dhalinyaradu iyagu waa hubaysantahay, waa diyaar. Hooyooyinkii odayaashuna waa diyaar. Waxay dhaheen inta hal nin naga nool yahay ama uu naga harayo, ma ogolaan doono in deegaankeena ay cag soo dhigaan Amxaaro Injirle iyo dabadhilifkoodii qarmuunaa ee Muuse Juudaan. Barnaamijka ka sii sheergaray dhammaantiin, leeg la dhac, meel fogna gaarsiiya. War badan kama gaaro, halkaan idinkula wadaagi doonaa mawduuca iyo odayaasha oo xilligan carab furka tuurtay, runtan u sheegay horjooge Muuse Juudaan oo dabadhilif u ah Amxaarada ku haminaysa dhul boqolaal sano ka hor laga saaray ee boqortooyadii ama saldanadii Adal Empire ay ka saartay ay dib u hamiyaan. Waana dardaarankii Menelik ee ahaa: haddaad iga dambaysaan waa inaad heshaan bad, xilligay doonto, samankay doonto ha noqotay. Balaynu wada daawano.
Jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay oo halkan jooga beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ee gobolka Awdal iyo gobolka Selel degta, waqaashii u xisaarnayd howlaha stateka Awdal State ee labada beelood ku midoobeen. Waxa weeye iyaa halkan fadhida maanta waxay ka hadlayaan oo maaragtay maanta shirkaa jeer loo qabanayo waa Muuse Biixi, maleeshiyadii Muuse Biixi iyo beesha maaragtay ee walaalaheene Habar Awal ee gobolka Gabiley maaragtay ku ciyaaraysa ee gobol baan u magacaabeyna uu leeyahay hogaamiyaha Muuse Biixi kalitaliska. Ummaddii waxay ku heshiiyeen Somaliland la odhan jiray waaga hore, beelihii ku heshiiyey shantii beelood waxay ku heshiiyeenna ka baxay, maantana ay isku hadheen beeshii dhexe ay dhexdeedu isla legdamayso oo iyaduba ay naf isku hayn. Horaan u sheegnay inaan waxba wala lahayn, wax Soomaaliya la yidhaa inaan annagu qayb ka ahayn labada beelood horay uga hadleen.
Iminkana waxaan xoojinayno waa tii wey. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow, gobolka Gabiley aad leedahay, dee wixii aad leedahay baad adu leedahay, wixii aad ka lahayn shaqa kuma lihi. Gobolka Gabiley afartiisa degmuu sheeganayo, laba degmo dadka Awdal degaale. Waxaa ka mid ah lixdii goobood ee uu falmaha geliyey, uu inta xuquuq waxay lahaayeen uga ba'ay, ee iminkana uu ka iibshay, ma aragtay, cid kalean ka iibsado aqoonsimaa siista u lahaa, si badheedha oo jarsxoornimo ah inuu iminkana ugu dhaadhaco yidhaaha gobolkii Gabiley baan ku darsan. Wax aqliga galaya maaha. Muuse Biixi wuxuu yahay waa la ogyahay, laakiin beesha Habarawal waxaan leenahay, walaalahayow, dad jaaraan nahay, dad Soomaaliyaan nahay, walaalnimo iyo ab iyo ehel baa naga dhexeeya. Inaa isku xadgudbo, wixii aad leedahay sheego, wixii aad leedahay sheego. Halkay ka noqotay Kalabaydh iyo ma aragtay ilaa Wajaale ilaa Marshuuca, waxaay oo dhanna waa gobolka Awdal. Lixdaa goobood ee falamaha gelisayna waa gobolka Awdal iyo Sanad. Dad baa iska leh. Dadkaa waxay ku yidhaaheen, war kuma hadidla maanta laga bilaabaa kaamid mey. Xuduudaheennu hana deeqo, niba wuxuu leeyahayna hanad ha deeqdo. Waan ku celinay, waan ku celinay, waan ku celinay, waa la xishoon waayey. Waa naga xishoodsiinaynaa, haddaad xishoon weydiin waa naga xishoodsiinaynaa. Maanta waxaan la hadlaynaa waqaasha ka soo jeeda Sacad Muuse amba Habarawal. Habarawale waxaan leenahay, Muuse Biixi qorida buu kuu soo dhiibay, siduu Habar Jeclana dabka ugu dhiibay ee Harti uu u geliyey ee maanta uu u gubay, dhuxul buu ka dhigay Habar Jecel. Maantana Sacad Muuse adaa dhuxul lagaa dhigayaa, de guryaha dabka lagu shidayaa ta. Waxaan leenahay aqliga iyo sulaadiinta aqliga, kuwa aqliga leh, kuwa carcaranaya oo maqlayna lahaa, maaragtay, ninkii aqoonsan waayey gobolka Gabiley, haa, meel buu noogu calaamadaysan yahay. Maxaa tahay horta markaad usaad leedahay? Maxaa lagaa aqoonsan? Nin Soomaaliyaad taho, dadka Soomaalida ka mid tahay, maxaad dheertaad ismoodu? Ma jarskuxoorkan baa madaxweyne oo maanta oo tolkayaad ku hadlaysaa markaa adoo suldaana saa u hadlaysa? Aabbayaal, waxaan leenahay Suldaan Xasan iyo sulaadiinta waaweyn ee caqliga leh ee ka soo jeeda beesha Habarawal iyo culummadooda iyo waxgaradka, war ninkaa jarskuxoorkana Muuse Biixina ninkaa leh, nin waala nin laaleh, sulaadiinta waalan ee kale marada tuurtanaya adaa leh, war qabso. Waxaad sheeganaysid maanta wixii ka dambeeya ma sheegan kartid. Haddaad ku sii socotina wixii aad ka macaashid baad leedahay. Taa waa sidaa baan leh. Labada beelood, beesha Gadabuursiya, beesha Ciise, waxaan leehay meel kastood joogtiin uu gobolka Gabiley laga dhigay la sheegayo uu dhulkiina ka soo galay, diyaar ha loo ahaado, diyaar ha loo ahaado. Cidda ku soo xadgudubta gacan biraha la yskaga qabto. Maanta waxa weeyaan waa u diyaar, ciddii tallaabo ka qaadi lahaydna waa u diyaar. Hadduu jaarnimada uu soo dhaafo, hadduu walaalnimada soo dhaafo, muslimnimada hadduu soo dhaafo, xadgudubka hadduu ka joogsan waayo, dee dharbaaxa uu ka soo jeesa waa in lagu dhiftaa. Labadaa beeloodna waxaan leenahay, halkay Wajaala ka noqotay iyo halkay Bulaxaar ka noqotay ilaa Cabdigeedi, waxa weeye diyaar ha loo noqdo, diyaar ha loo noqdo, ha la iska cesho. Labada beelood waxaan leenahay, isteedkiinni wuu dhammaaday, aqoonsigii Soomaaliya aad ku lahaydeen isteedkiis wuu dhammaaday. Hawshaay waa hawl soo dhammaatay. Kolkaa noloshii baktiga ahaydeed ku nooleen 32-ka sano uu 33 u dalbaadegaya isagu.
Maantaad ka baxdeen, maadaamaad maanta ka baxdeen wixiina inuu bililiqaystuu rabaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, hawshaa ha loo sara kaco, ha laga difaacdo. Annaguna raggii hawshaa gacanta ku hayana wixii aan ugu talagalnay iyo hawshii ciddii qaban lahaydba diyaar bay yihiin, insha Allah kullu khayr.